Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waan idin salaamayaa meel kastood adduunyada dacaladeeda aad ka joogtiin. Waa Maama Soomaali. Asxaabtayda YouTube, baryahan ma soo gelin YouTube. Waxa ugu badan oona YouTube soo gelina waxa weeyaan waa arrinka Laascaanood. Arrinka Laascaanood waxa weeyaan waa maato, caruur, hooyo, ubad, dad shacab oo meel degan oo waxaan Soomaaliya weligood ka dhicin ay ku dhacday. Dad la leeyahay dhulkiina, dhulku ma guuro ee dadkaa guura, ee ka guura dhulka annaga iskale. Ujeedada ka dambaysa, haddaanad rabin inaan qasab kugu xukumo oo intaan madaxa maalin walba koosoo doobtoo ku dilo, haddaadan raalli ku noqonaynin, dagaalka arrinka asaga ah ayaan busy ku ahaa. Maxay ahaytoy, waana ku noqon doonaa, because hooyo iyo caruur iyo maato iyo dad shacaba oo laga gardaran yahay weeyaan. Waa aayad Qur-aana inaad dadka qofkii gardaran laga gardaran yahay inaad garab istaagto oo aad support garayso. Mid aan qofna uga haybaysanayo, qofna uga gabanayo ma aha. Laascaanood waxaa isku haysto, isku dagaalayo, isaga soo horjeeda waa caruurtayda, faamiliga ay ka dhalatay ee Isaaq iyo reerkan anigu ka dhashay ee Daarood qayb ka mid ah. Waxa weeyaan aniga caruurtayda dhaxalkayga iskale Isaaq, laakiin gardarro marnaba ma ogolaanayo, gardarro cad ma ogolaanayo in dad muslina loogu duulo oo lagu xadgudbo ma ogolaanayo. Nin kastoo ku xiga shayga xaqa ah kaa xiga, waxaa kaa xiga diinta, waxaa kaa xiga wax aan faa'iido soo wadin weeyaan. Yoonka maantay toole ahaa magaalada xalay toole magaalada Hargeysa waxaa lagu dilay wiil Dhulbahanta ah oo hooyada ay tahay beesha Garxajis Isaxaaq Habar Yunis. Waxaa dilay nin reer Caynaansho ah. Wiilku wuxuu ahaa boliis iyaga ka tirsan, isaga iyo reerku wixii dhalayba waxaa dhalay beesha Isaaq iyo reerka halka. Weligii maanu arag Laascaanood iyo meelda degan. Waa fidnada uu Muuse Bixi ka shaqaynayay. Haddaba waxaan rabaa inaan dadka u sheego, wiilka ninka dilay, sida wararku sheegayaan, waxa dhalay nin sargaal ahaa oo reer Caynaanshaa iyo wiilkiisii oo ahaa ka mid ahaa askartii Muuse Biixi soo diray u shaqaynayay ee duulaanka kusoo qaaday magaalada Laascaanood, ee kasoo duulay xerada Gooja Cadde, ee duqaynaya madaafiicda la dhacayay maatada Laascaanood, qaxinayay dadka Laascaanood, isbitaalada duqaynayay. Nimankaa iyaga ah dagaalka asaga ah ayay ku dhinteen ee hadda u dambeeyey. Haddaba dagaalkan beesha uu ka dhashay nimankaas ay ka dhasheen dagaalka Laascaanood waxaa ku jira oo Muuse Biixi u shaqaynaya weli ka tirsan ah dad u dhashay beesha Dhulbahanta oo weli Somaliland iyo wixii sidii ugu jira. Ma badna, laakiin ina Cambaashaa ka mida, ina Kooraa ka mida, indha indhaa ka mida, dad badan baa ka mid ah. Qabiilka Garxajisku bannaankaasay ka istaageen. Suldaan Caddo Gude bannaankaasuu ka istaagay iyo 33da guddigooda cuqaashooda. Mar hore iyo mar dambaba waxay ka hadleen beesha Garxajis inaanay raalli ka ahayn gardarrada lagu weerarayo Laascaanood, beesha Harti lagu qaaday, qalad inay tahay, fidnadanna inuu Muuse Bixi uu rabo dadka shacabka inuu isku xasuuqo oo isku dhammeeyo. Haddaba wiilkan la dilay, waxaa dilay, wiilkan la dilay waa ciidan, waa booliiska. Wuxuu ahaa booliiska, wuxuu ka tirsanaa magaalada Hargeysa, wuxuu u shaqaynayay Somaliland. Waxaa ka dambeeyo assassinationkiisa diyaariyey Muuse Biixi. Waxaa diyaariyey Muuse Biixi iyo wiilkiisa nabad sugidda ah. Dilkiisa iyo in la dilo waxaa diyaariyey oo sidaa u diyaariyey waxa weeyaan waa Muuse Biixi, isaga oo raadinaya. Muuse Biixi dara shalay wuxuu ku dhawaaqeen, daraad shalay wuxuu ku dhawaaqay, annaga markay noo ahayd, in uu u samaynayo inuu Suldaan Caddo Gude beesha Garxajis uu ka takhalusayo oo uu suldaan cusub u samaynayo beesha Garxajis. Askari dictator oo ummad xukuma, xukun haysta oo qabiil u dooraya wixii suldaan u noqonaya, waa waxyaabaha adduunya gaduunka lala yaaban yahay. Dhaqanku waa wax bulshada ka yimaado ay bulshadu doorato, ma ahane wax dowladii u samayso ma ahan, inkastoon hadda meesha dowladiiba ka jirin. Muuse Biixi wiilkaa wuxuu u dilay.
Lacag buu ku bixiyey ina Muuse Bixi baa lacag ku bixiyey, Muuse Bixi baa lacag ku bixiyey in laysku dhacsiiyo, maadaama wax xumaan oo u dhaxaysa beesha Garxajis ay bannaanka dagaalkan ka istaagtay oo askari dee lacag qaadanaya mooyaane aanay jirin. Beeshu ay halkaa ka istaagtay, ciidamada lasoo gurayana ay ilmaheedii ka ceshatay. Dee qof qof, cunug cunug, ciyaala suuqoo soo dhunta maayaanay ku yidhahdeen annagu kuma jirno, Allah ayaa ka Allah. Annagaa 94 ilaa 97 cid walba, macal Ciise, macal Gadabiirse, macal Isaaq, toddobadii habroodoo kale nalaysay. Waanu garanaynaa sidii annaga naloo laayay, haddana Dhulbahanta in loo laayo ma yeelayno ama Harti. Dagaalkani waa qalad. Muusana raba inuu ku muddo dheeraysto, uu xilliga kusii kordhisto soo jeedo, maadaama uu diiday doorasho inuu qabto. Waxa siyaasadda marka ay wiilkaa u dileen waa Harti inay dilaan Garxajiska dhex jooga, inaynu dilo, inaan anaguna dilno Garxajiskana dhex jooga, dhulka Daarood jooga, dhulka Garxajis dhulka jooga inaan dilno, inaan ku aarsanno. Waxa weeyaan haddaba arrinkani way kala duwan tahay. Hadduu wiilkani qof shacaba uu ahaan lahaayoo dhalinyaro shacaba haddii uu ahaan lahaa, Garxajis iyo annaga xisaab kaleete ayaana dhex mari lahayd oo si kale ayaanu beesha Garxajis kala ficiltami lahayd. Laakiin wiilkani wuxuu ahaa wiil askari, askarta Muuse Biixiya oo u shaqeeya magaalada Hargeysa. Waxaan ka doonaynaa beesha Garxajis, horta annagu ehel koreeton baanu nahay. Daaroodoo dhan iyo Hartiyoo dhan iyo Dhulbaantoo dhan waa ehel kore, laakiin wiilkaa caawa waxa ooyaya waa hooyadii aabihii dhalay. Waxa ooyaya oo ceeb iyo yaxyax dareemaya wiilkoodii ninka lagu dhex dilay. Daarood waa ka qaxay Hargeysa iyo Berbero, ganacsigiisa iyo wixiisii o dhanna wuu kala baxa. Haddii inta ay hadda ay joogtaana kala baxa, Muuse wax kasta oo xun oo dadku ku kala dhimanayo simanaya. Muuse dhiig buu qabaa. Boorame dad 760 iyo dhowr qof buu ku dilay dagaalkii 94. Ninkii hogaaminaya Garxajisku asaga dadka Isaaqa la dhashay eber ka dhigay buu ahaa. Daraada u dambeysay mudaaharaadkii ka socday ilaa Berbere iyo Burco iyo Hargeysa waa kii dadka ku xasuuqay. Waxaan rabaa marka Muuse aakhare wuxuma jiraan, adduunkana wuxuu rabuu galaafan karaa. Please, waxaan fariin u dirayaa dadka Daarood ee degan wadamada uu Muuse Bixi ka taliyo inaad ka baxdiin oo aad banaysiin dhulkaa oo aad dhinaca Jigjiga u baxdiin, ama dhinaca Jigjiga inaad u baxdiin oo dhinaca kasoo gashiin Etoobiya. Please and please, isaga baxa, isaga baxa dhulkaas, isaga baxa, isaga baxa, isaga baxa dhulkaas, please. Qof kasta oo Daarooda, xataa gabar la qabo, ma Hargeysa waxay noqotay waa meelihii ugu horreeyay gabdhaha la qaba lagu dilayey, waa meesha wiilasha ardayga Daarood lagu dilayey ee keentay dadku inay Jigjiga uga yaacaan. Waxa weeyaan arrinkaas wiilkaa, arrinkaas sidaa siyaasadaysan Muuse Bixi baa ka dambeeya dilkiisa, wiilkiisaa ka dambeeya. Waana arrin siyaasad Garxajis iyo in laysugu dhufto Harti oo Garxajis dagaalka ku soo galo oo rag iyo ciidan dagaalamo uu keeno lagu haysto. Garxajis dagaalka waa ku jira. Dagaalka hadda u dambeeya 20 nin baa kaga dhimatay, qaar badan oo dhaawacana waa laga qabtay iyo kuwo kaleeto maxaabiisa. Maxay ahatay? Laakiin waa kuwa Muuse Biixi Harti uu ahaa, askar uu ahaa. Askarta Muuse Biixina cid waliba way ku jirtay. Taasi waa taa. Garxajisow, wiilkaa raadinka abti u ahaydeen, idinkuna idinla noola. Wixii dilay iyo ciddii dishayna idinkaa laydinka rabaa inaad jid aad ka naga soo jidbaxdeen, because wixii ku dhinta dhul Daarood, meel kasta ha ahaado, ama dhul Harta ha ahaado ama dhul Daaroodka kale ha ahaato, annagaa mas-uulka, annagaana nalaga rabaa. Dadku meel walba waa isdhex dhooban yihiin. Arrinkaas waa arrinkaas. Wiilkaana Garxajis ama Muuse siyaasad buu ku dilay, laakiin Garxajis baa laga rabaa arrinkaa wiilka ayagu ay dhaleen, annaguna aan dhalay, inay ka jawaabaan. Taas waa taas. Arrinta ku xigta, waxaa jiray wiilal maxaabiisa oo iyagoo islaamo markii Gooja Cadde laga kaxaynayay laga qabsaday oo u dhashay beesha Harti, oo waxaa jira ayn aragnay iyagoo naago iyagoo dhiigaya ama naago ay jirdilayaan oo naago wax ku dhufanayaan. Dadka Facebook, especially baraha bulshada, aad baa looga xumaaday arrinkaa. Qeybta Facebookan uga hadlay habeen hore, anigoo aada u xun oo aada u qeeraayeysan aan uga hadlay. Maxay ahayd arrimaha noocaasi? Waxani waa dagaal Muuse wato, Muuse bilaabay. Muuse isagaa dadka laayay.
Dhowr iyo tobankii sano oo soo dhaafayna dadka isaga iyo wuxuu ku talinaya dowladda Kulmiya talinaysaa dadka leynaysa Laascaanood. Waxaanina waxay ka timid dadkii la leynayay. Haddana caruurtii ka mudaharaada la laayay. Laguma soo duulin Isaaq iyo dhul uu leeyahay, laguma duulin. Isaaq dhul wuxuu leeyahay Dhulbahanta uu leeyahay oo Harti leeyahay haysta oo Caynabo waxay ahayd dhul Daarood intaan Ingiriisku imaanin. Isaaqna waa ogyahay, Daaroodna waa ogyahay. In the same time ciidamo imika uma soo socoto. Waxa weeyaan dagaalkan Muuse Biixi oo muddo kororsi ujeedaa dadka isku dhammaynaya, xag iyo xaggaba waa lagu dhammaanaya, wax faa'iidoo ka imanaysaana ma jirto. Waxaa jira haddaba maxaabiis lagu qabtay oo iyagoo foolxun aanu social media ka hadalnay. Arrinkaa aad baanu ugu xumaanay. Dhinacan waxaa jooga dagaalkii hadda u dambeeyey 27 maxbuus oo saraakiil ku jirto ayaa lagu qabto, Jabuutiyan xitaa uu ku jiro ayaa lagu qabtay dagaalka oo qaybtan Laascaanood ay hayaan. Dhinacan 14 nin baa la qabtay. Annagu sagaal sida ay sheegeen marka hore 14 nin baan qabanay dheheen, hadda laakiin waxaan aragnaa sagaal nin baanu haynaa ayay leeyihiin. Dagaalka intii horeetoo dhan Hartigu waa qabanayay, waana gudbinayay, waana qadbanayay, waana gudbinayay, waana daweynayay, waana dhiibayay oo waa markhaati oo social media taalla. Ma garanayo nimankan Gooja Cadda, askartan Muuse Biixi baa ku yiri: "Ha qabanina dad, dila waxaad qabatiinba dila, dhaawaca dila, qofkaad qabatiinba dila." Finally dad badan marka ayagii laga qabanayo hadday bilaabeen inay maxaabuus qofkii dhaawaca qabtaan ama ay maxay ay tahay dee dagaal maxaabiis waa la kala qabsanaya, especially wiilasha ka yimid gurmadka Hiil Hartiya Garowa ka yimid, gaarigaa ka rogmaday, gaariga rogmaday, qaarna waa ku burbureen. Yarka gacanta burbursanan hadda idin tusayo ninkan iyo wiilasha kaleetaba. Waxaan haddaba rabaa halkan inaanu sheego dadka maxaabiista reer Burco, ciidanka asluubta Burco waanu uga mahad celinaynaa. Shalay daraad waxaanu aada u codsannay hadday nool yihiin maxaabiistii inayna tusaan, because haddaanay maxaabiistiina tusin oy maxaabiis inay dilaan ay bilaabaan ama la jir dilo ama la siciyo, dee maxaabiis baa iyagaba laga hayaa. Waxa weeyaan haddaad waxaad samayso waa lagugu samaynayaa. Laakiin saakay toole waxaan sharaf iyo ammaan halkan uga diraya sida ay ula dhaqmeen oo ay noo tuseen wiilashiioo nabad qaba oo ay ula dhaqmeen wiilashii maxaabiistii. Waa wax ay ku ammaanan yihiin reer Burco, aanuna ku ammaanayno, aanuna ammaan uga hayno. Waxa weeyaan lama xasto qofka wuxuu wanaagu sameeyo, lama xasto. Dhegaysta.
Waa nabad qabnaa dhammaantaya. Raggayagii maxaabiista ahaa oo lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay maalintii dhaweyd meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Adigu waxaa barobagandada iyo wax dadka sii kala fogeeya weeyaane, wax aan qabno oo dhibaa ma jiraan. Dhaawacayga anaa hadda intaan xirxiran anaa ugu dhaawac liitay, anigana intaa waa layla tacaalayaa. Raggii kale raajaa lasoo wada saaray, waa la baaray. Maanta laga bilaabo waxaan leenahay dee dad gobaa gacanta lagu dhigay oo nasaba oo si hufan noola dhaqmay oo
Waxa weeyaan aada iyo aad ayaanu idinka mahad celinaynaa sida aad reer Burco ama ciidanka asluubta Burco sida aad wiilashan ula dhaqanteen. Wiilashan qaarna waa lix ka midii waxba ma qabaan, waa fiyow yihiin. Saddex ka mida dhaawac bay ahaayeen, labaa la kabay, midna waa dhaawac culus oo waxay dheheen xabadaa ku jiro, qaliin baanu ku samaynaynaa. Waa siduu xeerku international loogu u ahaan jiray in maxaabiista la bixiyo. Dee dadkanina waaba dad Soomaaliya oo Muuse Biixi baa isku diraya mooyaane, nacayb iyo colaad maanta u dhaxaysa Daarood iyo Isaaq ama Harti iyo Isaaq ama Dhulbahanti iyo Isaaq ma jirto. Dadku way is wada dhaleen. Marka waxa weeyaan reer Burco, sida aad uga jawaabteen arrinkaanu idin warsanay hadday wiilashayadii nool yihiin inaadna tusisaan, wax badan bay ka bedelaysaa fikirkii ahaa ama colaad isii huraysay ee shacabka. Waayo colaaddu hadday gaarto maatada iyo shacabka, wijis waxa uu Muuse rabo uu shalay maanta wiilka Dhulbaanta shalay u dilay, wuxuu uu rabo in maatadu sii colaadu sii durugtay, caruurta iyo dumarka gaarto. Xaqiiqada waxay tahay Isaaq guri walba waxaa jooga caruur Isaaqa, idinkana guryihiina caruur Daaroodaa joogta. Soomaalidu dad isguursada oo iswada dhalay oo abiyo abti baanuna. Waxa weeyaan maatadu dagaalkan Muuse Biixi baa wata. Dhulbahanta waxbay idinku darsadeen iyo Harti iyo Warsangeli, wixiina waa tii Cali Khaliif idinku baryeeyey Xisbigan Kulmiyaa diiday oo jid iyo jahaa u diiday. Nimankii labadan dhinacba dhaqan yaqaanay ee Garxajis ee waxay noo dadka wax u qaybin lahaana waxa diiday Kulmiya diiday inuu waa laga awood batay oo dee intiini kale reer Shaqisaxaq intii kalea diiday inuu Garxajisku kursiga qabto. Anyway, dulmiga Garxajis 32 sano uu indhaha ka fiirsanayay ayuunbaa Dhulbahantana Hartina kasii xageey. Ilma adeerayaal oo walaalayaal, dadku dhulkuma kala guurayo, dadkuna ma kala go-ayo. Ilaahay Isaaqna meel buu ku abuuray, Dhulbahantana meel buu ku abuuray, ama Hartina meel, Daaroodba meel buu ku abuuray. Arrinku imika marka horeetuu ahaa Isaaq iyo Dhulbahanta, Isaaq iyo Dhulbahanta. Arrinku maanta maha, waa Isaaq iyo Daarood. Waa xaqiiqada, labadii dhinac baana idinka warramaya. Ma soo gelin weli Daarood dagaalka, laakiin waa soo gelaya haddii loo baahdo. Waa qasab. Dhulbahanta waa inan yaroo Daarood dhalay. Dagaalka Isaaq waa ku wada jiraa macal Garxajis, inkastoy banaanka ayagu dhaheen dhaqankoodii ka istaageen. Ragga maalin walba saraakiisha lagu qabanaya ku dhammaanaya, ragga ku dhammaanaya waa Garxajis. Marka waxa weeyaan taasaa keenaysa Isaaq iyo Daarood waxba irir irir iyo dirdir iyo waxaas waa iska sheeka siyaasadeed 60kii la alifay. Anaa caruurtayda Isaaq dirna kuma abtirsato, irirna kuma abtirsato, shuqulna kuma lahan. Isaaq iyo Daarood waa dad wada degan, waa dad isma le eka, tirada Daarood baa badan, laakiin de waa dad facsiman. Sheekh Saxaq iyo Sheekh Daarood meel isku dhow bay ku xabaalan yihiin, isku waqti bayna labadooduba Carabta ka timid. Waa xaqiiqada. Marka social media iyo siyaasadda iyo baqbaqda laga soo tago, qof Isaaqa abtirsadhe ama dir ha soo galo ama abtiriskiisu ama dir ha soo galo ama ha soo galo irir, midna ma soo galayo. Anaa dhalo ilmahayga abtiriskooda aqaana. Marka waxa weeyaan waxaan hadalkayga ka wadaa, waa la doogi ayaan la dacaroon, waa la doogi ayaan la dacaroon. Dagaalku Muuse god buu kusii ridayaa. Maanta way ka baxday sumcadda, sameecadda wixii la dhihi jiray Somaliland way ka baxday. Muuseana heerkaa gaarsiiyey. Maalintii lagu baryayey, war Muuse, dadku way gadoodeene ciidanka magaalada ka bixi, dhallinyaradani way gadooday. Hadduu intii garaadada loo yeero, dhaqanka laysugu yeero, wixii qaldamay la soxo, la wada hadlo, maanta Somalilandna rajadeedii barta maanta ay dhimatay ma dhimateen, way noolaan lahayd. Dadkuna inta naga dhimatayna labada dhinac bay nagama dhimateen, waxbaa la wada dhisan lahaa, waana la heshiin lahaa, xaal iyo xumayn baana la kala qaadi lahaa. Dadku weligiisaa dhib ku dhici jiray, maamul xuna weligiisu iman jiray, laakiin waa Muuse waa dictator, waa ninka yiri anaa wax dili kara, duca qaadan maayo.
Qaraabadayada iyo ehelkayaga dadkii noo
Marka waxa weeyaan reer Burco waxaa ku noqonayaa reer Burco. Reer Burcow, waa mahadsantihiin arrinka asaga ah, waanu idinkaga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan inaad
Oo si fiican noogu imaanaya. Maxaabiista kaleeto halkaa ku suganna dadkooda iyo ehelkooda si fiican hawla kulmaan oo ha loo sii daayo oo hala kulmaan sida annagoo nalagu sii daynayo oo kale, ayagoo dee annaga nala mid yihiin moogta.
Islaan kadib waxaan ka warbixinayaa annagu waxaanu ahayn maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii.
Waa kuwa wiilashu waa nabad qabaan, alxamdulilah. Wiilkaana wejigiisa dhiig wanataa meesha isha korkeeda nabarkii haddaba waa muuqdaa, sida aan arkayo wuu muuqdaa. Nabarkii ayaa dhiig ka socday oo wax looga dhuftay. Dadku dhiiggaasay arkeen. Waa ninkaa iminka meesha saaran ayaa wejiga wataa daqarku ku yaallo, halkaasuu dhiig ka socday. Dumarna way daba ordayeen. Daadis dhariisan Facebook laysku qabsaday oo ay lagu sigtay laga aaminay. Si fiican baanad yeesheen, waad ka jawaabteen, because waxaa aada loo eedeeyey garaadada, waxaa aada loo aflagaadeeyey garaadada. Aniga inaga kamid ahaa dadka ku xanaaqay oon iri, waay aad guryahaaga ugu haysataa maxaabiistooda haddii aanay iyagu dadka yagii maxaabiistayadii laynayaan? Maxaad ugu haysataa oo dadka uga ilaalinaysaa? Jamaahiirtuna waxa weeyaan waa dadkii Muuse, askartii Muuse ka saaray magaalada, waa dhalinyaro. Hadday qofkii ayaga ka mid ahaayoo la dilay arkaan, iyaguna intay garaadkii ciddii oo dhan gacan dhaafaan bay wax dili karaan. Marka waxa weeyaan waxaan hadalkan kula dardaarmayaa dadka shacabka ah meel kastay joogaan, waa shacab, waxaan yaa la dhexgelinin. Beesha Garxajis, wiilkaa aad dhasheen ee aad disheen ee siyaasadda Muuse Bixi Garxajis iyo inuu isku dhufto Daarood uu ka wado, ka jawaaba, ka jawaaba, jawaab cadna ka bixiya, jawaab cadna ka bixiya. Saaka waxaan arkaya nin booliis oo Hargeysa ka hadlayoo leh oo arrinkani arrin qabiil ma ahayne, dadkii isdilayo jaray ahayd. Maanta xilliga lagu jiraa ma ahan xilliga hore oo la isdili jiro kale, waa arrin ka duwan. Maanta 40 qof yaa webigii Baardheere buundadii go'day oo dadkii ku dhintay. Intii ku dhimatay oo dhan Allah u naxariisto.
Kama hadlayo dadka Ilaahay baa dilay, waa dadkan anigu ka dhashay. Ilaahay baa dilay, Ilaahay ha u naxariisto dadka asagaa Ilaahay asagaana aruursaday. Wax laga qaban karaa oo Ilaahay dadkiisa sida ugu talagalay buu ku dilaya. Waa shiid dadku biyo hadday qaadaan, laakiin wiil yar ood askari ah ood ree abti u tihiin oo tolkiis aan raacina idinka idinku soo haray in la dilo, waxay ceeb iyo gaf iyo sharaf darro ku tahay reerka wiilkaa dhalay, reerka wiilka dhalay ee wiilkoodii dhexdiisa lagu dilay ee loo quuray in wiilkoodii la dilo. Waxaana waxa ka dambeeya waa Muuse Biixi oo siyaasad ka wata Garxajis iyo Dhulbahanta intay xanaaqaan ama Harti intuu xanaaqo, Garxajiska Boosaaso iyo Garow iyo Gaalkacyo iyo ilaa Jubbaland iyo Kenya jooga in la laayo, oo dabeedna dagaalku qabiil uu sidaa garab ugu helo, muddo kursiga kusii dheeraysto, kursiga kusii fadhiya. Muuse, aqara wax kuma jiraano, kolley ehelu naar baa tahay. Ummadda waa bil Rabadaane, ummadda ka hor wareeg, ka hor wareeg ummadda. Dagaalkani, Muuse, haddaad meesha dhaafto wuu dhammaanaya. Islaamka haddaad ku jirtid, ummadda ka hor wareeg. Kolleyba waanama qaadatid. Khayr aadu fara badan. Yarkaa wiilkaa Dhulbahante, beesha Garxajis, waxaa laydinka rabaa jawaab cad. Wiilkaa waad dhasheen, waa ognahay idinkaa nooga xanuun badan, laakiin waa nin Daarooda, waa nin Hartiya, waa nin Kablalax Daarooda, waa nin Hartiya, waa nin Dhulbahanta ah. Meel walba caruurta waa joogtaa. Waxaan la yaabanahay waxa sidan u dhaqmaya. War Burco 91-kii meel walba Isaaq la laayay oo xabadu iyo meel walba bam ku yaalaan imid, dadka sharaftooda lama qariyo. Burciya, Hargeysa iyo Berberaba waan tagay. Caruurta ay ama reer Koonfur ku dhaleen ama specially beesha Daarood ay dhaleen, Mareexaan dhalay, Ogaadeen dhalay, Dhulbahanta dhalay, caruurta sidaasay reer abtigooda ugu dhex jireen, sidaasaa loo korsanay. Wax dilayay iyo wax wax u dhimayay ma jirto. Waa kumaan kun caruurta gabdhaha Isaaq ay dhaleen ee Isaaq reer abtiga u yahay soo korsadeen. Waxaa dagaal iyo colaad socotay. Dagaalkii colaadii ay dheeydka markay socday, aabbahayo wiilkiisa curda askari ah Hargeysa lagu soo dilo, abtigay lagu soo dilay, aabbahay dhabta ku haystay wiilashayda. Cid dilaysa iyo cuqdad iyo xumaan wax tusaysay ma jirto. Ma garanaya marka maanta Isaaqoo iyagu soo duuleen oo iyagu gardaran oo iyagu dadka laynayo, ma garanayo inay caruurtooda laayaan ayaku ay dhaleen wixii ku kalifi karaa. Anigu ma garanayo. Khayr baan idin rajaynaya.